Haddii uu Eebbe idmo, barnaamijkan oo aynu toddobaadkiiba ku eegi doono mowduuc ayaa waxaa marti inoogu noqon doonaa Alla xaafidee qaar ka mid ah culimo diinta Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idilkiinba walaalaha muslimiinta ayna daawanaya meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Islaamka iyo Yurub oo dabcan maalin kastoo Khamiis ah xilligan aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV studioga magaalada London. Waxaa marti inoogu ah walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe. Falyatafadal Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka.
Baarak Allah, waan dhawahay.
Waxa aan ka codsanayaa dhammaanba walaalaha muslimiinta ah, insha Allah biidni illahi tacaala, inagoo mar dhow khadka telefoonka si toosa u furi doona, laakiin fadlan, fadlan, fadlan in su-aalaha lagu ekaysiiyo waxyaabaha saameeya dadka degan Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Sidoo kale marka uu qofka khadka telefoonka kusoo galo, fadlan aaladda amaba TV-ga aad daawanayso in aad dab isaga dhigtaan. Sheekh Cabdiqaadir, dabcan waxaynu ka horeysanaa barnaamijka labadii daqiiqo ama saddexdii daqiiqo ee xasuusi. Falyatafadal.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacd, ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ilaaha isugu keenkeena halkan maalin walba oo khamiisa, inagoo isugu nimi inaynu kala faa'iidaysano waxa ilahay rasuulkiisa alai salatu wasalaam laynooga soo wariyey. Xusuusinteena maanta waxaynu ku bilaabeynaa xadiidka Tirmidi uu wariyey. Abu Hurayra wuxuu ka warinaya nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam in uu nin nebiga uu weydiiyey oo uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waxaan ku weydiinayaa, waa maxay waxa ugu badan ee dadka jannada geliya?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxa ugu badan ee dadka jannada geliya waxa weeyaan alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan." Alla kacabsiga, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Xadiidkaas Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa, ilahay ka raali noqdeen. Marka labada arrimood ee subnahu alai slat salaam uu inoo sheegay inay yihiin waxa ugu badan ee dadka jannada geliya, waxaa la doonaya inaynu aad iyo aad aynu ugu dadaalo. Kow, alla kacabsiga maxaa tahay? Alla kacabsigu waxa weeyaan inaad Ilahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ku amray aada la timaado, oo Ilaahay wuxuu kaa rabay aad ka reebanto, ood Ilaahay aad ka xishooto ayaa loo baahan yahay. Ku dadaasho cibaadada Ilaahay, barato sidaad Ilaahay u caabudi lahayd, Ilahay inaad ku caabuddo cilmi iyo aqoon toosan, inaad Ilaahay ku caabuddo subxaanahu wa tacaala, oo aad ku dadaasho sidaad diintaada u baran lahayd. Imika wax badan, marar badan waxaa dhacda in marka aynu wax kharibno kadib aynu nidhahno, "Sheekhow, waxaas iyo waxaasaan sameeyey ee maxaan yeelaa?" Haddaynu se baran lahayn diinteenna, haddaynu ku dadaali lahayn sidaynu ugu dadaalino adduunyada aynu ugu dadaali lahayn diinteenna, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Waxa wax badan aynooga khariban yihiinna waxa weeyaan inagoo aan ku dadaalin waajibka Ilahay na saaray subxaana wa tacaala. Marka Ilahay aynu ka baqno, aynu baranno diinta Ilaahay, aynu baranno sidaynu Ilahay u caabudi lahayn subxaana wa tacaala, aynu Ilaahay ku caabudno aqoon iyo manhaj iyo tawxiid iyo kitaab iyo sunne sax ah, Ilahay aynu ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ee subnuhu inoo sheegay xadiidka waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa wuxuu Ilaahay ku ammaanay nabigiisa calayhi salaatu wassalaam ee uu yidhi: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Allow, waxaad ku sugantay akhlaaqda wanaagsan ta ugu sarraysa. Waana ta la doonayo qof walboo sheeganaya jacaylka nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu ka run sheego arrintaas. Waayo, jacaylka nebigu ma aha in sanadkii maalin la xuso oo maalin loo damdamleeyo oo qasaa'idiisa la akhriyo. Ma aha jacaylka nabiga alayh salatu wasalaam. Jacaylka nebigu waxa weeye inaad raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dariiqiisa qabsato oo sunnihiisa sare iyo ta hoose ee qalbigaaga iyo qaalibkaagaba inaad ku raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la doonaya. Marka akhlaaqdeena inaynu hagaajino Aynu ku dayno akhlaaqda nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebigu muu cadho badnayn, nebigu jacjacoor muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa mid marka la arko lagu soo hirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dhoolla caddeeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaloo inoo tilmaamay sal xadiiska saxiixa ahaa in u dhoolla caddaynta walaalkaad u dhoolla caddaynaysa ay sadaqad kuu tahay oo adiga ajar iyo xasanaad lagugu siinayo, adiga ayaa ajar iyo xasanaad lagugu siinaya. Marka waxaan doonayaa in aad noqoto qof dhoolla caddeeya, weji furan. Xasan Al-Basri ayaa la weydiiyey, waa maxay buu yidhi, waa maxay baa lagu yidhi akhlaaqda wanaagsan? Waa wejiga, weji furnaan buu yidhi, iyo gacantaadoo dabacsan, iyo inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto. Bal siduu usoo koobay eeg. Marka waxaa la doonayaa in aynu wax ka bedello habnololeedkeena oo aynu ku dadaalo waxyaabihii nebigu ina baray alayhi salatu wasalaam. Muxuu ina baray alayhi salam? Nebigu wuxu yidhi alayhi salam xadiiska saxiixa ahaa, wallahi laa tu'minuu, iimaan laydinka heli maayo, Ilaahay baan ku dhaartaye inaan iimaan laydinka helaynin ilaa aa isjeclaataan. Mana wallahi laa tu'minuu xataa taxaabu, ilaa isjeclaataan iimaan laydinka heli maayo. Afalaa adulkum calaa shayin facaltum taxaababtum, wax maydiin sheegaa haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiina ooga. Imikana waxay noqotay salaantu isafgarasho iyo inu war xaguu nagala qaaday iyo xaguu naga soo salaamay iyo miyuuna garanayaa. Nebiguna wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixa ahaa in uu qofku salaamo cidda uu garanayo. Marka aynu wax ka bedelno habnololeedkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna oo aynu ishagaajino, oo qof waliba naftiisa Ilaahay ha u addoomiyo, oo kibirka ha ka saaro, oo islaweynida ha ka saaro, oo ha ka saaro kibirkan annagaa laandheera ah iyo reerkaa reeraha kale geela ka qaadi jiray iyo waxa naga guuxaya aynu ka nadiifina qalbigeenna, si aynu Ilahay ula kulanno inagoo qalbi caafimaad qaba aynu Ilahay ula tagno subxaanahu wa tacaala. Wajazakum allahu khayran.
Waa hagaag, jazaak Allahu khayr Sheekh Cabdiqaadir. Telefoonka ugu horeeya ayaynu biidni illahi tacaala si toosa ugu gudbaynaa. Waxaana jecelahay inuu qofkaasi TV-ga iska naaquso, su-aashana uu kusoo koobo waxyaabaha saameeya dadka Yurub degan. Walaalkay amaba walaashay, asalaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Wacalaykum asalaam.
Waa hagaag, soo dhawow, magacaaga iyo su-aashaada.
Faadumaa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa Copenhagen.
Copenhagen waa Denmark. Waa hagaag Fatima, su-aashaadu maxay tahay biidni illahi tacaala?
Su-aasheedu waxa weeyaan, horta aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan maanta haleelo, waayo maalin walba xataa iga buuxsama.
Waa hakow.
Laakiin alxamdulilah maanta nasiib baan u yeeshay ruuxii su-aasha ugu horreeya weydiiyaan ahay.
Waa hagaag.
Sheekha waxaan weydiinayaa horta waxa Ilaahay mahadiisa oo aan Ilaahay aynu ugu wada mahadinaynaa sida culimadeedu u dadaasho, iyo haddii aad dhulkan la yimid ee Yurub ee dhexdeeda haddaanay culimadani gaalabixinaynin oo afkiyo Yurub iyo America iyo Asia ismanin waxaan badan maqlumi lahaa, laakiin aad bay culimadu u dadaashaa. Waa mid Ilaahay ugu mahadinayo culimadeena.
Waa hagaag.
Ta labaadna waxa weeyaan, su-aashaydu waxa weeyaan, su-aashaydu waxa weeye culimada waxa weeyaan arrintii baan ka yaabaa oo ah culimadu inay balshaan oo ay dadka waxa ay u sheegayaan meelo badan oo ay ku kala duwan yihiin baan arkaayo oon maqlaa.
Nacam. Waa kow, maxaa ka mid ah?
Kolka haddaan mid soo qaato waxa weeyaan, matalan hilibka geela, sheekhda culimada waxaan ka maqli jiray inta badan waa laga weysaysta, haddana maalin dhawo sheekhabaa wuxuu yidhi lagama weysaysto.
Nacam. Iyo lagama weysaysto.
Waa intii u gaabnayd baan soo qabanaya, meelo badan oo ku kala duwan culimada waan arkay. Su-aasheedu waa taa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo.
Iska dhig telefoonka biidni illahi tacaala. Sheekh Cabdiqaadir, meel aada u gaaban bay kusoo qabatay.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaa la doonayaa
Waxaan islahaa waxay gelaysaa qaanado khatara.
horta in la dadaalo waa daruuri. Qofkuna in uu nin walboo TV soo istaaga ama mid kastoo cumaamadaysta inaan wax laga qaadanin, ee qofku uu eegto horta cidduu wax ka qaadanayo inuu aada ugu dadaalo. Ilahi subxana wataala taa hayna waafajiyo. Midda labaad, waxyaabaha qaar ikhtilaafka fiqhiga ah waa ikhtilaaf jira oo culimada ka dhex jira. Waxaana laga yaabaa sheekhan sheegaya sheekhuu ka qaatay inaanu soo gaadhin xadiidka odhanaya hilibka geela in laga weysaysto, laakiin sida sixi waxa weya hilibka geela in laga weysaysto, hilibka geela in laga weysaysto.
Ka adhiga iyo ka lo-dana aan laga weesaysanin. Xadiidkeeduna waa saxiix weeyaan. Marka Ilaahay idankii waxaan kaga baxayaa arrintaas in qofku uu ku dadaalo sheekhu wax weydiinayo iyo inuu weydiiyo waxan halkuu ka keenay iyo axaadiisteedu inay sugan tahay si uu u raaco Ilahay idankii. Wajazaki llahu.
Waa hagaag, jazaaka Allahu khayran. Khadka, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiqaadir. Khadka xiga biidni Illahi tacaala. Marxaba, asalaamu calaykum waraxma. Hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, telefoonkaas ka ku xiga ayaan jecelahay inaynu u gudbno biidni Illahi tacaala. Hallo, waa hagaag, Sheekh Cabdiqaadir, haddaan kugu soo noqdo tii kale ee ahayd, waayo khadkaas inta la saxayo, salaanta ayaad ka dhawaajisay markii hore ee aad barnaamijka aynu furnay.
Nacam.
Su-aalaha iminka internetka aan ka eegeyna waxaa ka mid ah qof yidhi salaantii dadka qaar xitaa Soomaali aada u garanayso, Soomaali markaad salaanto kaa qaadi maayaan ilaa ay ku garanayaan, iskaba daaba Bakistan iyo Carabe. Markaa diiniyan qofka inuu macnaha dee qof isla walaalkiyo Soomaaliyeed oo kaga hor yimi suuqa, macnuhu inay iskartaan aanay muhiim ahayn, inuu salaamo inuu ka qaadi waayo, maxaa macnaha intaas dhibaatadu intaba leeg tahay?
Horta waxa weeyaan waa arrin aada u fool xun, waayo Ilahay wuxuu subxana wa tacala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii la idin salaamo, faxayuu biaxsana minha, waxaad ku jawaabtaan mid ka wanaagsan, aw rudduuha, ama celiya. Yani marka la wado assalaamu calaykum, inaad ku celiso wacalaykum assalaam ayaa u liidata, laakiin inaad iska aamusto waa dembi.
Waa hagaag.
Haddii aad ka wanaajisana waxa wey inaad tirahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Subanina wuxuu inoo shegay alay salatu wassalaam inuu nin baa soo galay, markaasuu wuxu yihi assalaamu calaykum, markaasuu yihi wacalaykum assalam raxmat ullahi wabarakaatu, markaasuu yihi 10. Saxaabi kalaa soo galay, wuxu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wuu u jawaabay, markaasuu yihi 20. Saxaabi kalaa soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, markaasuu yihi 30. Markaasa la yihi rasul allah saasaa tidhi, markaasuu yihi kii horena wuxuu qaatay 10 ajar, kii kalena 20, kii kalena 30.
Baaraka Allah fi waaye. Khadka telefoonka ayaynu u gudbaynaa biidn illahi tacaala. Waa hagaag, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
TV-ga iska yara naaqus walaashay.
Calaykum asalaam.
Codkaygaan maqlaya. Wacalaykum assalaam.
Sheikha, waxaan weydiin lahaa, magacayga horta waxaa la yidhahdaa Sahra.
Waa hagaag.
Wadanka Holland baan joogaa.
Sahra, In yar iga raalli ahaw, TV-ga iska naaqus walaashay.
Haye, waan gaabinaya.
Ha aada u gaabi leanna codkaygaan maqlaynaa toos.
Haye walaalo sheikha, su'aal, laba su-aalood baan weydiinaya.
Soo dedeji.
Malaha aanay su'aal, labadaas su-aalood mid aanay malaha mid qusaynin hadda, laakiin mid baa waxaan riyada ma weydiin karaa?
Soo daa, soo dhaqso.
May, aqoon uma lihi.
Waxa weeye riyada, waxa weeye sheikho, in badan baa waxaan ku riyoodaa anagoo had iyo jeer waxaan ku riyoodaa anagoo qof isdilayna.
Riyada aqoon uma lihi, iska jooji.
Waayahay, tariyada shiika waxa ku yidhi aqoon uma lihi, su-aashaada labaad ugudbi, u gudub.
Okay, su-aashayda labaad waxa weeyaan aabbahay oo dhintay.
Allah yarxam araaximiin.
Haddii aan u aabbahay oo haddii aanu xajka aanu qof kale usoo xajo,
Nacam.
ma usoo xaji karaa qof kale oo ehel ah, ehelkayga ah?
Waxa weeye qofkaas usoo xajaya qof hore u xajay maya isagu?
Ya.
Waa inuu qof hore u xajay yahay.
Qofkas usoo
Qofka u xajaya waalidka waa inuu ahaado qof hore usoo xajay isagu.
Ha. Haye.
Waanu inuu ku dadaalayo inuu xajka sidii ugu wanaagsan u gudanayo. Haddii kale intaad adigu sanadka hore naftaada u xajto, sanadka dambe adigu waalidkaa u xaj oo meel walba sida ugu wanaagsan u istaag.
Sax.
Sidaasaa wanaagsan. Xadiidkeedana waa
Haddaan ahay hooyo ilmo yar haysato haddaan ahay oonan bixi karay, xanuunsanayo, ka waran qof kale?
Hadda marka haddaad cid, laakiin waa inaad hubiso inay cid wanaagsan tahay oo si wanaagsan ugu xajayso waalidkii, Ilaahay idankii.
Haddii Alle.
Allaha ku barakeeyo.
Waa hagaag, jazaak Allah khayran. Khadka kale toos biidn illahi tacaala. Hallo, asalaamu calaykum waraxma. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Asalaam.
Walaashay, soo dhawow, su-aasha iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Roodo Cali, waxaan kasoo hadlayaa Bolton.
Nacam.
Waxaan doonaya walaal inaan weydiiyo sheekha, waxaan la yidhahdo glycerin ku jira waxyaabaha qaarkood lagu daro sida shampooga iyo creamka oo kale.
Nacam.
Cream baan imika isticmaalaa inankayga yaroo kale dhakhtarka u qoray, waxaa la yidhahdaa double bath cream baa la double bath baa la yidhahdaa.
Nacam.
Waxaa ku jira glycerin baa ku jira, laakiin kuma qorna vegetable, kuma qorna, just glycerin baa ku jira.
Nacam.
Marka waxaan weydiinaya shayga glycerinka la yidhaahdo ba wuxuu yahay, kolle waxaan maqlay wax ka yimaadaa fat weya kasoo baxa xayawaanka doofaarka, but ma hubo. Marka waxaan doonaya baadu sheekhu aqoon leeyahay inuu iga jawaabata.
Allah ku barakeeyo.
Waayahay, su-aashaasun soo maaha walaashay?
Ha.
Waayo, iska dhig telefoonka TV-ga kala soco.
Insha Allah.
Hay.
Waxaa wanaagsan insha Allahu xaaladaas oo kale inuu qofku uu doonto alternative, maadaama wixii ku jiray aynu garanayno in waddankan xayawaanka ugu badan isticmaalan inuu doofaar yahay, si uu qofku shakiga uga baxo, waxa wanaagsan inuu qofku uu dhakhtarkiisa uu weydiisto markaasoo kale yihahdo cream waxaan doonaya waxaasi aanay ku jirin. Imaka maalinta dhaweyto su-aal ku jirtay oo su-aalihii la weydiiyey kamid ahaa Islam Channelka, vitamin D-ga oo ku jirto gelatin. Waxa ay gabadhaan weydiiyey ii sheegtay iyaduna in saa lagu soo qoray, markaa dhakhtarkeeda kula noqotay uu usoo qoray vitamin D kale oon gelatin ku jirin, alternative. Marka waxay u baahan tahay in qofku uu ku dadaalo in uu isagu badbaadsado diintiisa, waayo gaalkani kuma badbaadinayo haddaan adigu aan odhanin waxa iyo waxa waxaanu ku jirin baan doonaya.
Bedel helo.
Wax walbana alxamdulillah alternative baa la helaa. Ilahay subxana wataala wanaagga hayna waafajiyo.
Waa hagaag, jazaaka Allahu khayran. Khadka kale ee telefoonka biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, marxaba.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Su-aasha walaashay fadlan iyo magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Um Cabdiqaadir, Sweden aan kasoo hadlaya.
Waa hagaag, Umu Cabdiqaadir, soo dhawo su-aashana walaashay.
Haa walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha kiniisadda matalan marka iskuulka joogno oo kale waxaana la geeyaa kiniisadda, soo maaha?
Okay.
Marka kitaabada oo masiixiga yaalo mala aqrin karaa qofka soo rabo inuu ogaado waxa ku qoran kitaabka?
Kitaabadooda kiristaanka?
Bibleka.
Haa, kiristaanka diintooda mala akrin karaa anigoo haddaa ubaahana ama inaan ogaado?
Waan gartay.
Waa hagaag.
Waaya, insha Allah, adaa mudan.
Waayo, iska bakti walaashay. Tafadal.
Ilahay subxana wataala wanaagga hayna waafajiyo. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu arkay Cumar ibn Khadaab oo sita
Shooradii.
Waxyaabihii kiristaanka qoraal ka mida. Nabigu aad buu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam, waa Cumar ibn Khadaab. Marka waxaan kula talinayaa walaashayda iyo walaalaha kale islaamka ahba, qofku haddaanay aqoontiisa diineed aanay dhisnayn in aanu akhriyin waxyaabaha kale, si aanay tashwiish badan iyo khalal badan aanay ugu ridin diintiisa. Lana doonayo sidaa mar walba aan ugula hadlo dadka in aynu baranno, in aynu baranno, in aynu baranno diinteenna, waayo dhulkii aynu joognay shubah badani may jirin, laakiin dhulkan aynu nimi wax badan ayaa laysku akriyayaa, wax badan baa shaki lagaa gelinaya, wax badan baa daqaaqada laaga soo gelinaya. Haddii aanad marka aanad dhisnayn, waxaa dhici karta sida in badan oo kamidii ay isaga socotay inaad isaga socoto adiguna, ama diintaada ay shaki kaa gasho, diintaada uu shaki kaa galo, taasina khatarteeday leedahay. Allah ina waafajiyo wanaaga.
Waa hagaag. Nimca, telefoonka xiga fadlan. Halo, marxaba, asalaamu calaykum waraxma. Hallo.
Hale.
Walaasha, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aasha.
Uma Xamsa baan nahay.
Nacam.
Ana waxaan inaan sheekha weydiiyo doonayay.
Nacam.
Indhashareer haddaa xiratid aada iska dhig, ma dembi ba?
Ku celi.
Maxay haddii aad xidhatid?
Indhashareer haddaa xir, niqaab haddaa xiratid aad iska dhigtid, ma dembi ba?
Maya.
Dadka qaarkood waxay dhahaan haddaa iska dhigtid waa dembi.
May, indhashareerku sidiisaba waa sunno iyo khayr aada ziyaadsatay ee waajib kuguma aha sida saxda ah. Culimadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin culimada Aada moodo inuu ra'yigoodu xoog badan yahay waxa weeyaan in aanu waajib ahayn. Haddii uu markaa hadday inantu iimaankeeda uu gaadhsiiyo inay xidhato, markaa haddana ay damacda inay iska dhigto, way iska dhigi kartaa, dhibaato ma laha. Laakiin waxa wanaagsan inay xidhato oo fidno badan buu ka daboolayaa. Haddii aanay xidhaninna waxa weeyaan wax dembiya kuma laha. Hadday iska dhigtana wax dembiya kuma laha. Hadday marna xidhato marna iska dhigtana wax dembiya kuma laha. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan maya, ama inaad wada qaadato ama inaad iska wada dhigto. Maya, khasab maaha. Anugu sunnaha labada ragcadood duhur ka horeeya inaan maalina tukado maalina aan iska daayo waan yeeli karaa, lakin waa laga wanaagsan yahay. Laakin waxa wanaagsan in aad sunnaha wixii aad samayso inaad adkayso, nabigeenuba uu adkeyn jiray calayhi salaatu wasalaam.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsanta Sheekh Cabdiqaadir. Waa barnaamijkeena Islaamka Yurub oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, studioga magaalada London. Fadlan su-aalahana waxaan jecel lahay in aad waxyaabaha saameeya dadka degan wadamada reer galbeedka aad biidn illahi tacaala aad ku ekaysiisaan. Telefoonka xiga. Asalaamu calaykum waraxma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Walaashay, soo dhow, magacaaga halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aashaada israaci.
Hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlayso dalka Sweden.
Waa hagaag.
Marka waxaa rabaa sheekh inaan su'aalo, laba su-aalood.
Tafadal, soo daa.
Markii oo macnaha Ramadaanka oo kaleetood, marka nafta uu qofka ay uur leedahay ee nafteeda ay u baqdo, haddii ay gadaal ay kasoo qalayso, ma raashin iyo waxaa ku waajibaya in ay soonto, mase in ay Ramadaanka le ay soo celiso, mase inay raashin iyo ay
Nacam.
Waa la fahmay. Su-aasha labaad.
Ka soco. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxaa waaye, matal markii oo zoojka iyo xaaskiisa ay isjameecaan, ma mar walba inuu iyagoo yani ay janaabada ay iska qabaysan in ay weyse qaataan miya ay ku seexdaan habeenkii, mase cadi in la iskaga seexdo?
Ayib.
Waa hagaag, si fiican baan ufahnay walaashay.
Waa la fahmay, insha Allah.
Iska dhig telefoonka biidn illahi tacaala.
Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Cabdiqaadir.
Su-aasha hore waxay tidhi haddii
Ramadaantii haddii ay gabadha iyada oo uur leh,
Ramadaanta haddii inantu iyadoo uur leh Ramadaantii ay lafeheeda u baqdo oo aanay soomin, kadibna ay soo qallayso, miyaa laga wada doonayaa qallihii iyo inay fidye bixiso? Maya. Sida raajixi waxa weeyaan in aan wax fidye ah aan lagaa doonayn mar haddii aad soo celisay. Waxa weye Ilahay idankii Allah kaa aqbalo maalmihii aad soo celisay, saasay kaaga dhantay. Nacam. Haddii aanad soomin oo adoo ilmihii nuujinaya iyo waxay kugu soo gaan rabanta kale kugu soo gashana, marka ku xigta ayuun baad insha Allahu aad iyana soo soomaysaa ood soo qalaynaysaa, laakiin marnaba lagaama rabo inaad fidye aad samayso Ilahay idankii tabaaraka wa tacaala. Su-aasha labaad, gabadha iyo ninkeedu marka ay
waajibaadkooda gutaan,
waajibaadkooda gutaanay wadan kadibna miyay weysaysanayaan?
Mise way iskaga seexanaya?
Mise weysadu waxa weeyaan aday faa'iide ku tahay oo ay kaa difaacaysaa shaydaanka. Marka inaad weysaysato ood seexato, dad inaad iska seexato doon inaad maydhato, markaa nabigaa ina faray calayhi salaatu wassalaam. Haddii kalena waxa wanaagsan intaad weysaysato inaad maydhato, kadibna aad iska seexato. Haddaad iska seexatana dembi kuma lihid, laakiin waxaa ku wanaagsan adiga protectionkaaga iyo difaacaaga shaydaanka Ilahay kaaga difaacaya in aad weysaysato, kadibna aad weysada ku seexato. Baaraka Allahu fiikum.
Waa hagaag, jazaaka Allahu khayran. Telefoonka xiga. Hallo, asalaamu calaykum waraxma. Hallo, marxaba.
Helo.
Hallo walaashay, soo dhawo Su-aashaadana.
Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kasoo hadlayaa Umu Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Kow, Umu Yuusuf.
Saddex su-aalood baan qaba. Koobaad waxa weeye, ma xaaraan baa marka imika aad masalan meelaha xafiisyada aad tagtid ee gaaladu gacanta kuusoo taagaan raggooda inaad salaantid iyo dee ragga kale ajaanabta ah?
Kow.
Ko.
Ta labaad waxa weeye, Sidan xijaabka imanka dumarka Soomaalidu xidhaan ee madaxa la dhiso, inta biinka weyn madaxa la geliyo la dhisayo, isaga laftarkiisa xaaraan baa?
Biinka weyn madaxa la geliyo?
Ha, qofka la diibad ku siito.
Macnaha xijaabkan,
Ya.
Sida maarata markii imika dumarka Soomaalidu xijaabiyana madaxa dhisaan.
Ha.
Ma xaaraan baa?
Madaxan la dhisayo wax lagu siyaadinayo.
Madaxa la weyneeyo.
May saa kama
Waan gartay, sidaa weeyaan.
Ha.
Haye.
Talabaad waxa weeye iminka inan yaroo
Ha.
Inan haystaa 16 jira.
Inan yaro maxay baa tiri?
Rabadaantii hore ka tagtay, maaragtay, because caadaadka caadadiiyo waxaas darteed oo xanuunsatay.
Haye.
Ma inay qalaysaa mise waa inay sadaqaan ka bixiyo?
Waa inan yar oo imika caafimaad qabta, sow maaha?
Iminka way iminka 17 jir bay noqonaysaa, laakiin markay rabadaantii hore ka tagtay 16 bay ahayd.
Ha, marka imika laakin way caafimaad qabtaa, sow maaha?
Way caafimaad qabtaa.
Maasha Allah, waay.
Laakiin rabadaantii hore dhiig badan ka socda, may soomi karin.
Waan gartay.
Waay. Tan Tan xijaabka ma fahantay?
Waan gartay.
Markaa maxaa la samaynaya?
Bas waan fahamnay, waayahay, insha Allah waa kaaga jawaabaynaa. Ha.
May odhan Cabdiqaadir.
Waa lagu kordhinaya.
Wadasaya. Waayahay, iska dhig walaashay telefoonka, fale tafadal Cabdiqaadir.
Su-aasha koowaad waxay tii alaatubada ka horreysay, tii u horreysay.
Tii ugu horeysay, in ay gabadhu salaanto nin ajanabiga xafiis ay ugu tagto.
Haa, gabadha islaamka ahi nin ajnabiya ama xafiis ha ugu tagto ama gurigeeda ha ugu yimaado ama qaraabaha ha ahaadeen ama ilmaadeer ha ahaadeen, ma aha inay salaanto gacanta gacanta u geliso.
gacan
Hadday xafiis ugu soo gasho ama isagoo xafiis ugu soo galana, ma aha inay gacanta gacanta u geliso, waa inay halkeeda ay ku salaanto. In badanna waxaan u sheegaa dadka, waxa dhacday saddex inan baa interview wada gelayay oo aan garanayo. Waxaa la isku qabsaday, waxa la waryaaraheen interviewga qoladii naga qaadisay gabadh baa ku jirta, maxaynu yeelaa? Laba waxay yidhahdeen, anagu waanu salaamaynaa. Inana wuxuu yidhi, anigu salaami maayo. Labadii way salaameen, interviewna laga qaaday. Inanka kalena wuu soo galay, labadii nin buu salaamay, gabadhii muu salaamin. Waxaanu ku yidhi, diintayda ayaan i ogola inaan ku salaamo, iga raalli ahaw, wax kale maaha, nacayb dumar aan u qaba maaha, dumarkoon colaadinaya maaha. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu qadaray labadii Ilaahay caasiyey shaqadii lama siinine, kii aan Ilaahay caasin baa shaqadii la siiyey. Marka waxa weeyaan, markaynu xafiisyada dowladdaanu soo galno, Ilaahayna aynu aamino. Haddii inagu xafiis fadhino oo rag inoo soo galaana, sidaasi leeg inana yaynaan gabadha islaamka yaanay gacanta gacanta u gelinin oo aynu sidaa ula soconno. Allah idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Su-aasha labaad waxay tahay madaxan wax lagu dhereerinayo ee la dheeraynayo oo waxyaaba nabigu naga reebay alayhi salaatu wassalaam, ee uu yidhi aakhir zamaanka waxaa iman doona dumar dhar xidhan oo haddana qaawan, madaxoodana aada moodo sidii kurus jabay oo kale, yani sida loo dhereerinayo ee wax loogu xidhxidhayo iyo biinkan weyn iminka soo baxay ee madaxa lagu xidho ee aad mooddo madaxii o dham inuu noqonayo sidii alaatuubadii berigii aanu anagu dhalinyarada ahayn. Inankan yar ag fadhiyaa muu joogine, alaatuubadii noocaasa la xidhan jiray. Waxaasi ma banaana ee ha laga fogaado sharciga Ilahi subxana watacalana ha la maro, aynu iska ilaalina, gabdhaha islaamkiina ha iska ilaaliyaan. Masalada saddexaad waxa weeye, inantan markii rabadaantii hore ay ka walaaqantay caadada awgeed, iminkana alxamdulillah Ilahay caafimaadka siiyey ee 17 jirsatay, waa inay soo qallayso. Qallun baana lagu leeyahay, wax kale laguma laha. Wax kale fidye ah iyo waxay raashin quudinaysa iyo midna haba yaraatee ma jiraan. Wajazaakum Allahu khayran. Next caller.
Waa hagaag. Next caller, Islam Channel maaha, waa this is Horn Cable TV, luqad Soomaaliya weeyaan. Fadal, khadka xiga, fadlan Nimco, baarak Allah fiih.
Halo.
Walaashay, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum Salaam.
Magacaaga?
Calaykum salaam. Waxaa sheekh in la ii gudbiyo.
Waa wuu ku maqlaya Sheekh Cabdiqaadir. Fadal, su-aasha soo dedeji.
Ah, okay. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdilqaadir.
Calaykum asalaam in adeer.
Waan ku garanayaa kolley, ma garanaysa dee.
Ku soo dhawow.
Ka arkaaye.
Ku soo dhawow, amba haddaan ku arkay inuu gartaa laga yaabaaye.
Haye, Sheekh Cabdilqaadir, waxaan ku weydiin lahaa waalidkeeyoo dhintay ma loo xajin karaa? Aniguna maan xajin intii ka horreysay. Diintu maxay ka qabtaa?
Waa loo xajin karaa haddii qof kale uu xajayo oo qofkaasi isagu uu lafihiisa u xajay.
Qof kaloo qaraabada ah ama saaxiib la yahay ama ehel la yahay oo hore u xajay, haddii intaad lacag u dhiibtaa tirahda walaal aabbahay ka xaj ama hooyaday ka xaj, waa khayr wa baraka. Haddii
Anoon xajin marka waa loo xajin karaa?
Ha, haddii aad adigu intaad xajto aad sanadka dambe waalidka u xajto, adigu aad si fiican ugu xajtana ka wanaagsan. Aniguna taasaan dadka kula taliyaa inuu qofku marka hore naftiisa uu ka xajo, sanadka xigana uu waalidkii isagu u xajo, isagoo xajkii ku dadaalaya, si uu waalidkiina Ilaahay idankii xajkaasi uu ugu noqdo xaj mabruur ah oo meel walba sida uu nebigu uu u samey alay slam uu u sameeyo oo uu u tabco. Waayo waxaa laga yaaba dadkan badan lacagta la siinayaa qofki inaanu dan badan aanu ka gelin haddaanu diin badan lahayn, sidii la doonay inaanu ugu samaynin, meel kasta inaanu joogin, waktigu nabigu joogin inaanu istaagin, inaanu ku dadaalin ba laga yaba wax badan uu iska sahsahlado. Laakiin ha lagu dadaalo, ila Allah idin barakeeyo.
Sheekh, waxaa jirtaa aabahayba inan baan weydiiyey iska wadaad ahaa, waxaan kuri ii weydiiyey sheekhda, anigu maan xajiyin, waxaan doonayaa in loo soo xajiyo waalidkay.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan soo weydiiyey musheekh, waa in aabaha loo xajiyo, hooyaday aabahay way dhinteen.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi ii weydiiyey, anigu maan xajinin, ma loo xajin? Wuxuu igu yidhi waxaan soo weydiiyey wadaad, haddii aanay gabadhu aanay xajiyin waalidkeed waa loo xajin karaa, aabahana loo hor xajinaya.
Haye.
Marka diinta taa maxay ka leedahay?
Labada haddii la horeysiinayo, hooyadaa la horeysiinaya.
Marka aniga aabahay waa loo soo xajiyey, hooyada looma xajiyo. Inankuna saas igu yiri, dee sheekh markaa weydiiyey inanka saas igu yiri xajiyey aabihii, ana maan soo xajinin, hooyana looma xajinin.
Hooyada waa loo Aabbana hore loo xajiyey.
Ha.
Dee aabba haddii loo xajiyey, waxaan ku yidhi haddaan loo xajiyinba xitaa hooyadaa ka xaq badan.
Ha, laakiin
Marka hooyadaa ka horeysa.
Haye.
Haddii loo xajiyeyna hadalkiisa badaa.
Ha.
Haddii aan loo xajininna mar walba waxaan ku yidhi hooyadaa ka horeysa. Ee hooyadaa waayo hooyada inoogu xaq badan labada waalid.
Ha, laakiin haddii dee odayga loo xajiyey.
Allah barakey. Ha, haddii loo xajiyey baan ku idhi.
Saas leedahay, ha.
Yani hooye u xaji, laakiin waxaan ku idhi xitaa haddii aan loo xajiyin labadoodaba hooya xaq badan oo horeysa. Jazaak Allahu khayran.
Aba waa loo xaji bay tiri, laakiin Hay.
Ha, waan fahmay, waan fahmay, ha.
Marka odayga imika waa loo xaji karaa?
Waa loo xajiyi karaa, ha.
Iyadoo gabadhana soo xajiyey.
Iyadoon soo xajiyin maya, maadaama odayga looba xajiyey, islaantaa u xaq leh.
Hay. Hay hay.
Nacam, hooya xaq leh.
Laakiin Iyadoo inaanay soo xajin kuma xidhna.
Kuma xidhna.
Waa laga fiican yahay baa tirina iyadoo soo xajto.
Waxaan anugu dadku advice garaa inay iyadu xajto horta, kadibna Iyadu ay u xajto waalidkeed.
kadibna ay samayso.
Taasaan kula talin lahaa.
Waa hagaag. Nimco, telefoonka xiga fadlan. Waa hagaag, waynu kusoo noqonaa biidn illahi tacaala telefoonada Cabdiqaadir su-aalihii. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abu hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Dhib ma laha.
UK kasoo hadlaysa. Su-aasha waxay tahay inta wadanka UK waxaan ku guursaday ayaan ku
Codka sare u qaad, codka sare u qaad.
Okay, UK aan ku guursaday.
Haye.
Waana kala tagnay.
Haye.
Caruuraan u dhalay.
Haye.
Muddo adiga 4 sano laga joogo aan kala tagnay.
4 sanood laga joogo.
Ha.
Haye.
Nin kale aan guursanay.
Haye.
Marka wadanka waxay ugu yireen markaa ninka kale u geeyay waxay yireen gabadha
Muxuu kugu yidhi? Ku soo celi.
Codka waxaad moodaa
Muxuu kugu yidhi?
Waxaa laygu yiri markaan dad markii hore maadaamaan single mother ahaa, haddana aan guursaday, ayaan ula tegaan ninkaan isguursanay. Lagu yiri laba nin ma guursan kartid. Ana diinta muslimka guursaday, kii horena divorce kaman qaadanin.
Si fiican kuuma maqlayo. Midda kale, su-aalahan furiinka iyo guurka la xidhiidha waxaan jeclahay inaad hadhowta soo hadasho showga kabacdi oon si fiican kuugu faahfaahiyo, waayo wax hawada in yaroo lagu jiro miradhe lagu faahfaahin karaya maaha.
Okay.
Marka khayr Allah ku siiye. Telefonka kale.
Waaye, gudbi.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Nacam.
Waxaan rabay dadka su'aal weydiiyo.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, walaal, waxaa sheekhna su'aal weydiiyo.
Ha, soo Fadal.
Kusoo dhawow, akhi.
Ha, magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan baan la dhahaa.
Dhib ma laha.
Waxaan kasoo wacay wadanka Holland.
Haye.
Marka walaal, hadda ka hor kulley 12 sano ka hor baa kitaab quraan nin gaal ah ka qaatay.
Haye.
Meel xaraar ku jiray. Marka kitaabkii waan jeclaaday.
Haye.
Marka koodii waxaa liisii inaan akristo. Marka waxay dhacday in dib lii celiyo oo Afrika lii celiya dhacday.
Kitaabkii Qur-aanka ahaa.
Marka kitaabkii hadda waa ka tag way, waan qaatay.
Haye.
Marka Afrikaan la tagay, haddana waxa ii suurooday kolley dib Yurub u imaaday, ii suurooday hadda Holland joogo kolley. Kitaabkiina waan wadaa ilaa hadda.
Haye.
Marka walaal, diinta maxay qabtaa? Maxaan sameeyay? Kitaabkan waan jeclahay, nin walaal maan ka qaba.
Qofkii lahaana?
Qofka hadda waa gaal kolley, meel uu ku shaqeyna, meel oo center bay ahayd oo meeshaan xarooyinka markan oo dadka qaxootiga lagu hayo bay ahayd.
Uu ku siiyey, waa kala.
Marka kolley hadda meesha kolley waxaan u malaynaa meesha centerka, meesha oo xerada aan joogin, kitaabka meesha laga leeyahay, sababtoo waa kitaab akhrista u baahanayan baa inan muslima ahay, kitaab baa u baahan, kitaab aad u fiican oo aad u wanaagsan baa la siiyey. Marka maadaama nin gaal aan ka qaatay kitaabkan aan jeclaystay, sidiiba kitaabka u qaatay.
Dhib ma laha, Ilaahay idankii. Mar haddii kitaabka aad dalbatay oo lagu siiyey inaad akhrisato, kadibna welina aad sida uhaysato, insha Allah akhriso, u ducee ninkii ku siiyey in Ilahay subxana wataala isna uu soo hanuuniyo, Ilahay soo hadeeyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaka Allahu khayran.
Laakiin kitaabkaasi meelaha dadka la iska dhiibo bil haddii uu ahaa kitaab loogu talagalay inuu meesha yaallo, Maybe taasuu oo shaki
Dhib ma laha. Dhib ma laha, insha Allah. Mar haddii kitaabkii isagii loo dhiibay oo marka horeba isagu dalbaday.
Waa hagaag.
Dhib male, insha Allah.
Next caller. Asalaamu calaykum waraxma. Hallo, asalaamu calaykum.
Soo nagan yidhi waa home cable, next caller ma jirto.
Afkaad igu riday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
السلام عليكم.
Nacam.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Waan ku maqlaynaa walaalkay, su-aasha.
Halo.
Ha, si fiican baan ku maqlaynaa, su-aashaada soo daa.
Aniga samaha walaal.
Ha, waan ku maqlaynaa, su-aashaada maxay tahay?
Aniga samaha.
Ha, okay, next caller, qofka kale khadka ku jira.
Su-aasheedu waa
Waaga qofka kale soo gudbi biidni illahi tacaala. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag walaasha, si fiican baan ku maqlaynaa, su-aashaada.
Waa magacayga waxa weeye gabar Soomaaliyeed.
Kow.
Waxa weeye waa gabadhaanu gabadh maxay ahayday oo aanu isbaranay. Oo waxa weeye waa gabadh dhakhtarada oo annaga faamigeygana daweysa.
Haye.
Marka muddo dheer baanu sheekeysanaynay oo kitaabkaan uga sheekeeyey, diinta islaamkaan uga sheekeeyey, iyaduna had iyo jeer way la murantaa, waxay tidhaahdaa Ciisa Ilaahay oo aan waxyaabo badan intaan ka baryay ka helay oo ilaa maalintaan yaraa baryayey oona aada ugu kalsoona.
Haye.
Marka waxaan idhi kitaabka waxaan kuu keenayaa qur-aanka oo Ciise wax walba ku qoran yihiin oo ah qur-aanka oo ah ku qoran afka Ingiriisiga.
Nacam.
Waxay igu tihi haddaad kitaabkaa ii keenayso, aniguna Bible-kan kuu keenaya.
Haye.
Marka waxaan kaa doonayaa markaan ana kitaabkan soo akristo, adna intaad Bible-ka soo akrisato inaad akriday, inaad hadhow su-aalo imtixaan baan kaa qaad iga jawaab.
Ha hey. Haye.
Adiguna aad kan imtixaan igaga qaadid hadhow.
Waa hagaag.
Marka waan ka yar werwerayo guriga, horta dhalinyaro badan baa ii joogta oo inay yidhaahdaan hooyo sawtan akrisanayso oo ay arkaanna ma jeclayn, weli iimay keenin.
Haye.
Haye.
De haddana waa shuruuda way igu xidhay, waana gabadha adigu lagaba yaaba inay soo muslinto. Marka ma waxay leedihiin weliba way la soo hadasho, hadda waxay igu tidhi anigu kitaabkayga waa diyaare, adigu maxaad qabanaysa?
Waa Iyadana dacwad
Allahu akbar.
Marka maxaad i odhan lahay?
Waa hagaag.
Waa hadal wanaagsan wey.
Waa yahay, iska dhig.
Waa dhigaa soo maa?
Ha, iska dhig.
Waayahay.
Walaasha, iska dhig ahay.
Waaye.
Sheekh Cabdiqaadir.
Allahu mustacaan.
Waxa weeyaan waa very delicate.
Maya, very delicate question weeyaan. Waxaana loo baahan yahay, waxaad samaysaa, Allah ku barakeeye, maadaama guriga dhalinyaro badan ay kuu joogto, wixiina ay kugu adkaanayso hadhowto qarintiisii, waxaad ku ekaysataa inaad siiso leafletyo ama kitaabka qur-aanka ah sii, keedana ka soo qaad, laakiin meel iska dhig oo intaas Alle subxaana watacaala uu kusoo hadeeyaa.
Haddii su-aal laga weydiinayana?
Haddii su-aal lagaa weydiinaya, dee su-aalaha waxaad leedahay un aqoon badan
Ilan waxay tii ma gabadhan Sheekh Cabdiqaadir shuruud adag bay dhigtay.
Waan arkaya.
Waan soo akriyaya, adna soo akri, su-aalaan isku weydiino. Marka hadday akrido si ay dee ula doodo hadhowto, maxaa ku jira?
De maya, haddaanay aqoontaadu dhisnayn kugu advice garayn maayo. Midda kale, haddii aad cid kale ku xawili karto ood isleedahay Waana kaaga aqoon badan tahay, waanay Ilahay idankii Bibleka ina waanay akriyi karaan, waanay u jawaabi karaan su-aalaha iyo waanay kala hadli karaan. Ku xawil. Laakiin adigu maadaama gurigan dhalinyaro ay kugu joogto, aqoontaada laga yaaba inaanay aada u adkayn aqoontaada diineed, inaad ka dheerataan ayaan kula talin lahaa oo aanad adigu aanad dhiilkaa saxeexin. Jazaak Allahu khayr.
Waa hagaag, baarak Allah fi, jazak Allahu khayran. Yani waa su-aalihii barnaamijka loogu talagalay Islaamka Yurub. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Qofka xiga ee khadka telefoonka ku jira, walaalkay ama walaashay, asalaamu calaykum waraxma. Hallo, asalaamu calaykum. Waayo Nimco, qofka la hadal u sheeg inuu khadka toos ugu jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Waa hagaag, si fiican baan kuu maqalnaa walaashay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha, fadlan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Xasan, Sweden baan ka hadlaya.
Nacam Xamsa, su-aashana walaashay.
Walaal, waxaan doonaya, su-aashan doonaya waxa weeyaan.
Nacam ukti, hay.
Habaryartayo agoona waa 9 sanadood la joogay.
Hahey, habaryartaa.
Dabeetana markaa ciyaalkeedii yarara 4 sanadood $100 baan siinayo kafaalo ah.
Mad maqasha Cabdiqaadir? Su-aasha, cafan walaasha, su-aashaa ku celiya adoo raalliya.
Walaal, habaryartayo agoonaan 9 sanadood la joogay.
Habaryartaa oo agoon ah.
Mise agoon haysataa?
Mise agoon bay haysatay?
Haa, carruur agoona haysataa.
Waa hagaag.
Haye.
Ayaad 9 sanood la joogtay, haye.
Dabeetana walaal, marka halkan imid 4 sanadood ciyaalkeygii yaryaraa waxaan siinayay $100.
Haye.
Okay.
Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa kafaaradaas siday beriiga gudayso.
Kafaarada ah maxay kaa gudayso?
Macnaha ma intii ay kusoo haysay baad ka wadaa inaad abaalkoodii ay intaas ka
Haa, intii ay soo haysay baan walaal damcay inaan aniguna ciyaalkii yaryaraa aanu baxsiiyo.
De waxa weeyaan intaad hooyada habaryartaa siday kuu soo haysay kuumay soo haynin in aad inay wixii amaah kugu tahay. Marka haddii aad adigu Haddii adigii
Ay guri haynin. Anaa waxaan ka baqanaya inay aqoontaa wax iga soo raacaan.
Waxba kaasoo raaci maayaan Ilaahay idankii. Haddii ay aad imika adigu aad wanaaggii sidaa ugu wadi karto, intaad khayrka u wadi karto ood u wadi karto, maalintaad awoodi kar weydana Ilahay waxba kuma haysta subxaana wa tacaala. Maalintaad awoodi kar weyda Ilahay waxba kuma haysto. Ee khayrkaa iyo dadaalka aad wadana walaalaha ood soo wada korteen weeyaane, u dadaal intii taagtaada ah. Wabillahi tawfiiq.
Macnaha Sheekh Cabdiqaadirow, walaashii khadka waad ku jirtaa, soo maaha?
Haa.
Yani biilkii la siin jiray iyaga agoonta.
Waa aniga idhi.
Waa caadi, soo maaha?
Caadi wey.
Walaal, ugu wad, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ku geeyo oo aad harsatid harka jannada, Harka Ilaahay biidni Illahi tacaala ay agoontaa yar ugu wad.
Sadaqadaada.
Khadka xiga telefoonka biidni Illahi tacaala ayaan xanaanay filaya inaad iisoo gudbiso. Asalaamu calaykum waraxma.
Ha, calaykum salaam.
Si fiican baan ku maqnaa walaashay, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Ha walaal, waxaa my name waxaa la yidhaahdaa Amira, waxaan kasoo hadlayaa in the United Kingdom. Questionkaygu waxa weeyaan, horta af kor commentkayna waxa weeyaan, sometimes af Soomaaligiina waa very hard to understand, marka haddaad maybe jilcin kartaan.
No problem. No, you can say it in English, no problem.
You can ask your question in English. That's fine.
Ha, su-aasha waxa weeyaan walaalo, waxaan ahay I'm a doctor, marka I'm a surgeon.
Okay.
Marka sometimes waxaa dhacda inaan, maxaa la yidhahdaa, outside ka tago amba conference aan leenahay. Marka sometimes waxaan ku qasbanahay inaan la seexdo amba hoteelka seexano, colleagues la seexdo, wada ay yihiin rag oo dumar. Obviously qofta lama seexanaysid in the same bed. Asa dee qof kasta wuxuu seexanayaa separate, but you might share like the anything else, sida dee dhakhtariinta oo kale you might share, marka dee studio oo kale ah. Marka inkastoona dee qof aan ilaalinayo diintayda, wax impropriety aanan sameynin, but haddana sometimes waa hard inaad dee wax kasta ka leexatid.
Marka environmentku sidaas oo kale very close tahay. Marka diintu maxay ka qabtaa amba what can I do? Nacam, dee inaan dee diinteyda sii hagaajiyo, waxyaalada la ii ogolayn inaan dee ku xadgudbo ku xadgudbin.
Jazaak Allah khairan. Very good question.
Okay. Also, sharing bit.
Inshallah, and, Yeah. Inshallah, and do your best. Keep going. And Allah Ta'ala said, "Fattaqu Allah ma istata'tum." Ilaahay ka baq intaad awoodi karaysaan. Mar walba ku dadaal adigu in aanad mathalan nin keligii aanad meel la fadhiisanin ama aanad isku keliyeysanin and so on. Hadday taasoo kale dhacdana markaaba inaad qolkaaga qabato, haddii mathalan idinkoo wada dhowr ku wada fadhiyo dhakhaatiir ah bari wax ka wada hadlaya.
Lakin Sorry to interrupt. What she said is, if I understood, sometimes you have to share with a male doctor in a studio. No, not like a room. I think she's. I hope she's still on the phone.
No, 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 No.
Are you there, walaashay?
May.
Hello.
Waxay ujeedaa.
All right. No, that's what she said.
No, waxay ujeedaa, may, waxay ujeedaa in sitting room oo kale.
All studio. No, all studio. But sometimes you share.
Maha. Maha walaalo.
I think that's what she said. I think if she could call back.
May. Insha Allah, calaa kulli xaal inantu waxay tidhi lama wada seexanayo studio roomkii maaha.
Studio lama wada seexanayo.
Lama wada seexanayo. Waxay ka hadlaysaa mathalan waxaa la share garaynayaa bay ku tidhi mathalan waxaa laga yaabaa mathalan different doctors in markaa la wada sheegay mathalan sitting roomkii oo kale la wada share gareeyo.
Okay, so she's speaking mixed in English. Sitting in the living room together.
Living roomkii oo kale ama laakiin sharing in the same room, two beds No, it's not allowed.
Laakiin sharing waxay tiri you're not going to sleep in the same room. No, she said you're not going to sleep in the same room, in the same bed, but maybe in the same studio.
And she cannot. May.
That's what I think she said. Anyway, to be on the safe side, Okay, to be on the safe side.
Anyway, that's not allowed. That's not allowed.
Yes, that's what I wanted to you to call.
That's not allowed.
Yes, to
She cannot sleep in the same In the same room.
2 minutes. Yeah. Oh, studio.
To studio.
Which means it has a bedroom and then separate wherever.
Yeah.
Yes.
No, the studio is like maybe two beds in there, And the kitchen And the lavatory.
In the kitchen. And the lavatory.
But that's not allowed.
Okay, so that's
That's not allowed. But what if the system means if the system means that and
Sharing in the same before you go to bed.
sharing the living room iyo Meelaha lamidka iyo and general things waxa weeye, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay horta gabadh inanta islaamka ahi in ay dadaasho. You have to work hard on yourself and you have to do your best and you have to stay away from the free mixing as much as you can. Jazakallahu khair.
Please, and also please call back after the show, inshallah.
Inshallah, Clarify more.
To clarify. بإذن الله تعالى.
No problem.
Waa hagaag, telefoonkii ugu dambeeyey ayaan u malaynaya inuu noqonayo telefoonkaasi inaynu qabano. Xanaan yar soo gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, marxaba. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waqtigii baa dhamaaday.
Kusoo dhawow su-aashaada.
Soo dedeji su-aashaada.
Walaal, waxaan doonayay inaan su-aal aan idiin soo gudbiyo. Walaal, waxaan dareemaa aniga marka maxay hatay horta dhibaatada ugu weyn waxaa laga raacay iskuul baa walaal aan dhigan jiray. Iskuulka marka wuxuu ahaa kan ay yidhahdaan recosta bilmetel calaamada kristanka, marka waxbaan ka baran jirnay. Marka iskuulkii ma garanayo dhibaato iga soo raacday waktiga iskuulka igu dambeysay ilaa waktigan xaadirka islaamnimadii waxaan ka dareemayaa ciriiri badan. Soonii wixii ma jeclaysanayo, mas-uuliyaddii xaggii islaamka iga saaray qeyrnimaan dareemayaa, salaadii ma keergaraynaya, inka xitaa anoo ku jira salaada salligii taagan ayaan maqanahay oo aan shaki wax diintayda shaki iga soo gelaya. Marka walaal, waxaan ka fekeray miyaad munaafaqowday oo mataqaanaa diinta baad ka ridowday, macnaha sidee xaalkaagu yahay? Marka waxaan walaal door bidayaa inaad wax iga sheegtaan iyo waxyaabaha
Ilaahay
I think hadday soo wacdo
taqwadeyda
Ilaahay
ayaa fiican kadib.
Iyo xaaladaas oo kaleeto Hore u dhacday waxyaabaha qofkaas oo kaleeto uu wejigiisa noqonayo
May horta aan u dhamaystirayso. Ilaahay idinka.
Waqtiga dhamaaday baynu leeyahay walaal.
Ilaahay idinka.
Qofkii uu u badanaya mise wuxuu noqonayaa qof
Waayahay, insha Allahu. Haddii waqtigii baa inaga dhamaanaya, waxaa ka gaadhsiin karayo.
Walaalo, marka jazaaka Allahu khayran walaal.
Wixii aan ka gaadhsiin karaya waan ka gaadhsiinayaa. Haddii aan waktigu iga dhamaadana, waktigii baa aada u soo dhow oo warkii baa soo gelaye, waad soo hadli kartaa studioga lambar kale imika aad ka soo hadashay ku soo celi, insha Allahu anaa kula hadlaya Ilahay idankii. Wajazaka Allahu khayran. And Inantan arrintan ay sheegtay waa arrin aada u muhima, la doonayana qof kasto inaga midi inuu sidaa iimaankiisa iyo qalbigiisa uu ilaaliyo oo ula socdo. Iyadan adigana waxaan ku leeyahay walaalo, ducooyinka nabigu ku ducaysan jiray alayhi salatu wasalaam: "Allahuma ya muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma ya musarif alquluub, sarif qalbii ilaa taacatika wa taacati nabiyika sala allah alay wasalam." In aad ku ducaysto ducooyinka: Ilaahay qalbigayga diinteeda, qalbigayga Ilahay diinta Ilaahay ku sug, Ilahu diinta Ilahay qalbigayga ku sug. Ilahay inaad ku barido, weliba aad ku barido marka aad sujuudka aad ku jirto ee aad Ilaahay ugu dhowdahay subxaana wa tacaala. Ducada lagu ducaysta weeya mar walba inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilahay ku sugo subxaana wa tacaala. Wixii kale faahfaahin insha Allahu haddaad ku soo celiso waan Waan kaa shaafiyaya insha Allahu tabaaraka wataala.
Hadday soo wici kartahay. Waa hagaag, jasaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiqaadir. Walaasheeda ugu dambeysay waxaan fadlan soo wacay iminka markuu sheegu dhamaado Cabdiqaadir Cali Cambe, insha Allah telefoonka ayuu ag joogi doonaa. Sidoo kale inantii dhakhtarada ahayd, if you could call us back as well, taas way fiicnaan lahayd. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Islaamka iyo Yurub oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, studioga magaalada London. Waxaa marti inoo ahaa dabcan oo bishan oo dhan inala joogay, usbuucyada soo socdana inala joogi doona inta aanu noqon walaalkan Cabdiqaadir. Tan iyo intaynu hawada dib u kulmayno, haddii la raali ka noqdo, waxaan u mahadnaqayaa Maxamed iyo Xanaan iyo Nimco oo dhinaca farsamada iga caawinayay, aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe. Waxa aanu idin leenahay sida ay tan iyo intaynu hawada dib u kulmayno, haddii la raali ka noqdo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaag.